Puntland waxay maanta soo dhoweysay wafdi iyo saraakiil sarsare oo dowladda waddanka Maraykanka ee dunida ugu tunka weyn ka socda. Waxay la kulmeen Madaxweyne Deni, waxay ka wada hadleen arrimo xasaasiya oo ku saabsan dagaalka iyo xasuuqa kooxda Daacish lagu hayo. Waxaan kaloo aan eegi doonaa duqaymihii ugu dambeeyey ee kooxda lagu beertilmaameedsaday. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa sida ay kooxdu isku soo dhiibayso iyo toggii caanka ahaa ee nolosha kooxda Daacisha ku tiirsaneed iyo ceelashii halkaasi ku yaalay oo gacanta ciidamada markaan inay galaan qarka u saaran, iyo sidoo kale howlgalladii iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Daacish. Muuqaalkan la garay, channelkana subscribe saara, soona dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa wafdi ka socda dowladda waddanka Maraykanka ayaa maantay waxa ay tageen Boosaaso. Waxay la kulmeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxay ka wada hadleen arrimo xasaasiya oo ku saabsan Puntland iyo dagaalka Daacish. Qoraal lagu daabacay bogga madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweyne Deni waxa uu qaabilay taliyaha howlgallada gaarka ah ee Maraykanka ee Bariga Afrika. Boosaaso ayay ku wada kulmeen. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu qaabilay taliyaha howlgalka gaarka ee Maraykanka ee Bariga Afrika iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku yimid magaalada Boosaaso. Kulanka ayaa looga hadlay amniga guud, gaar ahaana howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Madaxweyne Deni ayaana uga mahadceliyey dowladda wadanka Maraykanka taageerada xagga cirka ah ee ay siiyaan howlgalka markaasi ay Puntland ka siiyaan howlgalka kooxda Daacish loogaga sifaynaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Maraykanku waxa uu bogaadiyey howlgalka Puntland ay ku ciribtirayso kooxda argagixisada iyo guulaha markaasi waaweyn ee ay gaareen ciidamada Puntland, waxayna kulankaasi looga hadlay sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac ee Puntland iyo Maraykanka. Dabcan warkan ku saabsan kulankani waxa uu muujinayaa sida ay dowladda wadanka Maraykanku ay raalli uga tahay uguna faraxsan tahay in markaasi ay Daacish lasoo afjaro cimrigeeda, Puntland ay u garab taagan tahay. Waxaana uu Maraykanku ballan qaaday taageero dhammaystiran oo la siinayo ciidanka difaaca ee Puntland si loo ciribtiro kooxda Daacish ee Calmiskaad ku sugan. Dowladda Maraykanku waxay Madaxweyne Deni ku tiri: "Guulayso, waad guulaysanaysaa, annaguna waa ku garab taaganna." Waxay sheegtay inay ku taageeri doonto sidii kooxda dhulka loola jari lahaa, islamarkaana waxay madaxweynaha ka ballan qaaday in ay wax walba u baahan yahay siin doonto. Waxayna wafdigan Maraykan ka socda ay markaasi sheegeen in dhinaca cirka ay si weyn uga taageeri doonaan ciidamada Puntland ee dhanka dhulka kala dagaalamaya kooxda Daacish. Puntland laftirkeedu waxay codsatay kaalmooyin iyo in taageero la siiyo ciidamada Puntland. Sidoo kalena waxa ay Maraykanka ay ka codsaday madaxweyne Deni dhowr arrin oo ku saabsan wafdigaani ka socda Maraykanka. Waxa uu ka codsaday dhowr qodob oo ku saabsan xagga qalabka, xagga agabka militariga iyo tababarada iyo arrimo kale in markaas uu Maraykanku siiyo, iyo dhinaca cirka oo uu ka taageero. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid ahaayeen waxyaaba badan oo Maraykanku ay Puntland weydiisatay, iyo maxaa dhinaca sirdoonka, maadaama kooxdan ay tahay koox caalamiya oo u baahan in dunidoo dhan ay midowdo, caalamka oo dhanna dagaal ugula jiro, oo aan ahayn wax keliya Puntland ku kooban. Marka xooga badanaa la isdhaafsaday oo qaybtood macaa warbaahintu inay hesho ilaa iyo iminka ku guuleysan, laakiin barnaamijyadeena dambe aan idinkula wadaagi doono ayaa markaasi lagu gorfeeyey kulankan. Dabcan Maraykanku, sidaad la wada socotaanba, duqeymo waaweyn ayuu ka fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo Puntland saacad iyo goor walbaba uu ka taageerayo, gaar ahaana weerarada cirka ah, isagoona horey Puntland, gaar ahaana madaxweyne Deni, ugu mahad celiyay dowladda Maraykanka oo sheegayna inay cirka ka taageerdho oo ay markaasi garab taagan tahay Puntland. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaana horey waxa uu sheegay in Puntland duqeymo waaweyn ay ka geysteen ay ku jireen saraakiil sare oo kooxda Daacish ka tirsan. Waayahay, kulankan haddaan halkaa uga nimaano, dhinaca kaleeto waxaanu eegaynaa weerarkii ugu dambeeyey duqeymaha Imaaraadka Carabtuna uu halkaasi ka fuliyey iyo sidoo kale dagaalka xogihii ugu dambeeyey. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya laba duqeymood oo xalay ka dhacay toga Miiraale ee buuraha Calmiskaad, kuwaasoo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish. Laba kooxood oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish oo habeennimadii ama xilliga habeenkii godadka ka soo baxa si ay dhaqdhaqaaq uga sameeyaan goobahaasi, maadaama aysan maalintii madaxa dhaqaajin karin oo aysan kor u qaadi karin sababo la xiriira duqeymaha ku socda, ayaa xalay lala helay laba duqeymood.
Oo markaas waaweyn oo saaxiibada Puntland ee caalamiga ah ay ka fuliyeen Miiraale. Puntland ayaa bayaan kooban oo ay soo saartay ku sheegtay in dowladda Imaaraadka Carabta ay fulisay laba duqeymood oo xalay ka dhacay Miiraale, kuwaasoo lagu dilay xubno ka tirsan firxadka kooxda Daacish. Waxaana bayaankaasi lagu yidhi duqeyntaasi waxaa fuliyey saaxiibada dowladda Puntland ee Imaaraadka Carabta. Dabcan duqeymahan marka laga yimaado, waxaa jira in ciidamada Puntland ay kusii siqayaan oo hareereeyeen, qarkan u saaran yihiin inay qabtaan toga Ceelka iyo toga iyo goobaha ku yaala Miiraale, goobo maalmahan si weyn loo hareereeyey, dushana duqeymo uga socdaan, dhulkana ay ciidamadu ka hareereeyeen. Waxaana lala soo warinaya in halkaasi ay ku jiraan boqolaal kooxda Daacish oo firxad oo isku aruursaday, kuwaasoo halkaasi ka dagaalamaya. Goobahana goobo muhiima, haddii laga qabsadana Daacish waa nadaysa, oo sababta ugu weyn waxay tahay baa laleeyahay waa goobaha keliya ee firxadahaan ay ku noolaan karaan, waana goobaha ay ilaha iyo biyaha ka heli jireen oo halkaasi ku yaala, taasoo ah cunaqabatayn weyn oo caalami ah iyo cunaqabatayno adag oo kooxda la saaray. Waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu iminka ay kooxdu ku adag tahay oo ay jab ku tahay, waxaana ay kooxdu isku wareysatay intay dagaalami karto inay halkaani ku dagaalanto. Waxaa kaloo lasoo warinayaa in kooxda, sida xogaha hordhaca ay sheegayaan ama xubno laga qabtay ay sheegeen, in kooxdu haddii godkan iyo goobahan laga qabsado ay markaasi u dhammaatay. Marka Puntland laba ay isku daysaa: godkan ay qabsato iyo inay hareerayso oo guud ahaanba dhinacyadoo dhan ka gasho, oo sidaasi kooxda waayaheedii lagu soo afjaro. Waana u badan tahay in lasoo afjaro maalmaha soo socda. Dagaalka kooxda Daacish kula jirta Puntland ay kooxda Daacish kula jirto ee looga sifaynaya buuraha oo muddo socda ka badan 4 bilood ama 5 bilood ah ayaa waxa uu markaasi noqday mid sii muddo dheeraanaya, iyadoona kooxduna ay isku dayeyso in aysan si sahlan aysan kusoo afjarmin. Kooxdan ayaa waxaa laga cunaqabateeyey dhinaca bannaanka oo gurmadii ugama yimaadaan, wayna sii dhammaanayaan, way sii yaraanayaan, sababaha ah wax la dila mooye wax kusoo siyaadaya male. Laakiin waxay tahay in firxadku uu tiradii ka batay, iminkana waxaa keliya la cayrsanaya ay tahay firxad ciidamada la meereysanayo oo goobahaasi lagu qabanayo. Xubno badanaa is soo dhiibay maalmihii ugu dambeeyey, kuwaas oo gacanta lagu dhigay, xogo fara badanna laga helay, kuwaasoo xogaha laga helay maalmaha soo socda loo badinayo in ayagana dib loo raaco, isla markaana xogahaasi ay Puntland heshay ay ku go'aan qaadato. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan gaarka oo aan ku eegaynay macluumaadkii iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka Daacish iyo kulanka madaxweyne Deni iyo Maraykanka ku dhex maray magaalada Boosaaso, kaasoo arrimaha xasaasiya looga hadlay oo ku saabsan dagaalka Daacish iyo taageerada uu Maraykanku siiyo kooxda, taageerada uu Maraykanku siiyo aan iraahdee Puntland si kooxda Daacish meesha looga saaro, isla markaasna duqeymaha iyo waxyaabo badan oo ay Puntland aada ugu mahadcelisay Maraykankana uu siiyo. Waana Maraykanku la kulanka Puntland wax weyn uga dhigan yahay, waxaana aada la isku weydiinayaa waxyaabaha uu ka tari doono, maadaama uu Maraykanku dee si toosa uu Puntland markaan u yimid. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalkan la garaya channelkeenana subscribe saara.